Waxa uu ahaa howlgal si weyn loo qorsheeyey, waxaana lagu qaarijiyey ninkii saddexaad ee loogu doonista badnaa gudaha khawaarijta Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Waxaan barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda shaqadii uu ka hayay gudaha Daacish, magaciisa, deegaan ahaan halka uu ka soo jeedo iyo sida oo kale markaasi qaabkii la yaabka lahayd ee u bartilmaameysadeen ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Saacadihii ugu dambeeyey ee caawa, taariikhdu 19-ka Meey, habeennimo Isniina, 2025-ta, waxaa mar qura la maqlay wacaalka darayga ah ee warbaahinta Puntland xilligan qabsaday. Waa qaarajinta Axmed Muuse Siciid, oo sida oo kalena loo yaqaano Beeldaaje, laguna qaarijiye howlgal muhiim ah oo ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waxaa dhacay howlgal muhiim ah oo ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan eriyada xilligan Daacish ama khawaarijtu markaasi ciidamada difaaca Puntland ay firxadkooda ku aruursanayaan. Waa kan sawirka ninka la qaarijiyey. Sawirkan uu shaakada madow qaba waa mar uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, halka sawirkan kalena uu isaga qaaday buuraha Calmiskaad. Waa sawirka shaatiga cad uu xiran yahay ee fallaartu kor kaga naban tahay. Waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Magaciisuna sidaan idiin sheegay waa Axmed Muuse Siciid Beeldaaji. Axmed Beeldaaji ma ahay nin caadi ah, wuxuu ahaa maskaxdii xiriirkii caalamiga ah ee kooxda. Wuxuu matali jiray wejiga dibadda ee khawaarijta, wuxuuna la xiriiri jiray kooxo kale, taageerayaal iyo marinada lacagaha iyo hubka soo gala. Waxaa la xaqiijiyey in dhowaan uu soo dejiyey hub fara badan oo ka soo galay dhanka Yemen, waxaana la xaqiijiyey inuu ahaa madaxii isku xirka. Waxa uuna aad u kala garan yaqaanay dadka deegaanka, isaga oo ku koray deegaanka Jacayl oo ah halka uu ka soo jeedo, gaar ahaan eriyada Tuurmasaale. Waa kuma Axmed? Axmed Muuse Siciid wuxuu ku dhashay deegaanka Toga Jecel, gobolka Bari ee Puntland. Waxaa lagu sheegay markaasi in barbaaristiisii iyo waxbarashadiisiiba uu ku soo qaatay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ka helay aqoon iyo xirfado luuqadeed iyo xiriiro dibadeed. Kooxda khawaarijta Daacish ayuu si deg deg ah uga soo dhex baxay. Wuxuu noqday madaxii arrimaha dibadda, isagoo qaban jiray howlaha muhiimka ah sida la xiriirka kooxaha kale ee xagjirka ee caalamiga ah, la tashiyada iyo qorsheynta howlgallada istaraatiijiga ah, soo xirigelinta taageerayaal dhaqaale iyo hub ka yimaada dibadda. Wuxuu kooxda uga muhiimsanaa xataa hogaamiyaha sare Cabdulqaadir Muumin, taasoo ay sheegeen ila sirdoon. Qaabkii ayaa loo qaarijiyey? Howlgalka lagu dilay Beeldaaje ma ahayn weerar keligii dhacay. Waxaa la sheegay in ciidamo difaaca Puntland ay heleen xog sirdoon oo sax ah oo ku saabsanaa halka uu ku sugnaa. Ciidamada ayaa sameeyey weerar deg deg ah oo qorshaysan, waxaana la bartilmaameysaday Beeldaaje isagoo ay la socdaan ilaaladiisa gaarka ah, waxayna qaarijiyeen isagoo ku dhumanaya buuraha Toga Jacayl. Lama dilin dad kale oo la socday, taas oo muujinaysa inuu ahaa weerar si gooni ah loogu qaarijiyey marka laga reebo ilaaladiisa oo lagu qaarijiyey weerarka, waxaana laga fogeeyey khasaaraha shacabka, iyadoo dhinaca kalena ciidamada difaaca Puntland aysan wax khasaare ah soo gaarin. Saameynta dilkiisa. Dilkiisu wuxuu sababay kala daadsanaan gudaha Daacish, maadaama uu ahaa xiriiryihii dibadda, waxaana khawaarijta ku dhacay jab maskaxeed iyo mid siyaasadeed oo ku dhacay kooxda, gaar ahaan qeybta xiriirka caalamiga ah. Wuxuu fariin u diray kooxdu inaysan jirin meel ay ku dhuman karaan gudaha buuraha Puntland xilligan ciidamada khawaarijtu ay ka baadigoobayaan. Tani waxay sidoo kale muujisay in Puntland leedahay awood ciidan, sirdoon iyo karti ay ku burburin karto kooxaha xagjirka ah ee gudaha ku dhuumanaya. Fariimaha shacabka iyo codsiyada. Shacabka Puntland ayaa si weyn u taageeray ciidamada, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta laga dareemay farxad iyo bogaadin. Dad badanna waxa ay dalbanayaan in markaasi la xoojiyo taageerada ciidamada difaaca Puntland ee buuraha jooga, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Deni ay ku mashquulsay siyaasad ku salaysan raadinta kursiga ama jagada federaalka Soomaaliya, taas oo shacabku ay si cad ugu sheegeen madaxweynuhu inuu ku mashquulo, sidoo kalena ka mira dhaliya howlgalkii Calmiskaad, meelna iska dhiga siyaasadda raadinta xildhibaano ka soo jeeda beelaha Isaaq, kuwaasoo uu doonaya inay u codeeyaan doorashada soo socota 2026. Waxaana shacweynaha Puntland ay si cad madaxweyne Deni ugu sheegeen inuu ku mashquulo howlgalka buuraha, joojiyo taageerada xilligan uu ka raadinayo xildhibaano Isaaq ah.
Ama Dir ah, kuwaasoo u codeeya doorashada soo socota, iyagoo si cad ugu sheegeen madaxweynuhu in hantida xilligan uu urursanayo uu si cad markaasi ugu maalgeliyo, sida oo kalena ugu bixiyo ciidamada difaaca Puntland iyo sida oo kale markaasi gudaha Puntland. Waxaana shacabku ay si cad u sheegeen in madaxweynuhu xilligii uu isku mashquuliyey dagaalkii Farmaajo, Daacish ay u suurto gashay inay samaystaan saldhigyo ciidan, istaraatiijiyado kala duwan, sidoo kalena ajaanib fara badan ay soo geliyaan gudaha Puntland. Xilligaasna waxay xilligii ama muddadii uu ku jiray madaxweyne Deni loolankiisii ama musharaxnimadiisii federaalka Soomaaliya, iyadoo mar qura la arkay madaxweyne Deni oo xildhibaana ku afduubtay 54aad, isagoo markaasina u rartay dhankaasi Xamar. Waxaana faraha ka baxay xilligii ammaanka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Shacabka ayaa waxa ay madaxweynaha ku bogaadinayaan, sidoo kalena ku taageersan yihiin dagaalka Calmiskaad, iyaga oo leh: "Madaxweyne, noo joog, jooji lacagaha iyo hantida Puntland ee aad u guranaysid Xamar, jooji taageerada siyaasadeed eed xilligaana ku mashquushay, sida oo kalena ha isku dayin in hantideenna aad boobtid, sida oo kalena aad u guratid Xamar," iyagoo si cad ugu sheegaya madaxweyne Deni inuu ku mashquulo gudaha Puntland. Gunaanad, dilka Beeldaaji ma ahayn keliya mid keliya ku eg in nin la dilay. Waa guul istiraatiiji ah, waana fariin culus, waana digniin, waa tallaabo cad oo lagu muujinayo in Puntland aysan u dulqaadan karin, doonayna argagixiso, danaystayaal iyo dumin qaran. Puntland ayaa mar kale ku istaagtay difaaca dhulka, dadkeeda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Beeldaaja wuu baxay, laakiin waxaa haray kuwo kale. Waa in la xoojiyo dagaalka, waa in la taageero geesiyaasha naftooda huray. Xogihii ugu dambeeyey aynu ka helanay ciidamada iyo mushaharaadkooda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka cabanayaan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Imaaraadka uu taageero ee PMPF ta mushaarka bishii hore uu u dhacay 25-kii shalay, taas oo muujinaysa in xaalad adag ay ku jiraan ciidamadu, sida oo kalena uu jiro dhaqaale aruursi ay sameynayaan xukuumadda Puntland xilligan oo ay isku diyaarinayaan inay isku sharaxaan kursi yaalla Villa Soomaaliya, iyaga oo ka mashquulaya geesiyaasha guulahan deg dega ah soo hirinaya, sida oo kalena diyaar u ah inay difaacaan dhulkooda. Cilladda ayaa lagu tilmaamay inay tahay in madaxda sare ee Puntland aysan jirin shacab iyo madax la xisaabtamaysa ama mucaarad ah, waxaana booska ka baxay meesha mucaaradkii Puntland oo doonayay inay soo tabiyaan dhaliilo aan wax burburinayn, iyada oo markaasina Puntland ay noqotay muxaafad indhabeel ah, kuwaas oo markaasi u sacabinaya hogaanka markaasi jooga, taas oo keentay inay meesha ka baxdo isla xisaabtankii, iyada oo madaxdiina ay ku tagrifalayaan hantida iyo awoodihii Puntland. Waxaana madaxweyne Deni si weyn xilligan loogu dhaliilayaa in dagaalkii iyo howlgalladii argagixisada iyo khawaarijta iyo dhaqaalihii arrimaha dibadda ee shacabka reer Puntland ay soo direen uu isticmaalayay xilligan markaasi ku tagrifal awoodeed iyo sida oo kale markaasi inuu danihiisa ku fushanayo. Waxaana degniin culus diray qurbo joogta shacabweynaha reer Puntland oo si cad u sheegeen in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni xilligan uu fashil qarka u saaran yahay haddii uusan indhihiisa ku jeedin ammaanka Puntland, xuduudaha iyo difaaca dalkani. Ciidamada difaaca Puntland hanti 60 milyan ah oo loo rara Xamar waxaa keliya ku filan 10 milyan oo loogu dhisay cisbitaal, iyadoo howlgalladii kala duwanaa ee ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah dhaawacyadooda loo qaaday dalal shisheeye. Dhaqaalaha lagu burburinayo Xamar oo loo rarayo xilligaana Siciid Deni uu ku mashquulsan yahay inuu tafaaca ku shubto, waxaa uga baahan in wadooyin laami ah la geliyo buuraha, sidoo kalena markaasi lagu bixiyo ammaanka unugyo sirdoon oo ciidamada difaaca Puntland uga howlgala buuraha, iyo sidoo kale in la ilaaliyo difaaca ciidamada geesiyaasha ee Puntland xilligan ay ku jiraan.